Maamulka degmada Cabdicasiis ayaa ka jawaabay eedeymo uga timi iyo cabashooyin shacabka ku dhaqan degmadaasi. Shacabka ayaa sheegay in guryahoodii laga burburiyey. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdiqani Axmed Abdidoon.
Gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis, Injineer Maxamed Cabdulaahi Axmed, ayaa wuxuu Kalsan TV uga warbixiyey arrimaha ammaanka iyo nadaafadda degmada Cabdicasiis, isagoo sheegay inay wax weyn ka qabteen arrimahaasi tan iyo intii xilkan loo egmaday. Gudoomiyaha ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey arrimaha ammaanka, nadaafadda iyo caafimaadka degmada iyo waxyaabihii ay ka qabteen.
Waxaa farxad weyn noo ah runtii inaan joognay hal sano oo waxqabadkeeni maalin dhowd aan soo bandhignay, uu noogu yimid gudoomiyahena gobolka Banaadir iyo ahna duqa magaalada Muqdisho, laguna soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay ugu badneed adeegyada bulshada, caafimaadkii, waxbarashada, MCHO dhowr ah lagu soo kordhiyey, wadooyin fiican oo aad u qurux badan runtii lagu soo kordhiyey degmada intaan joognay. Sidoo kale waxaa aad ugu guuleysanay degmada inaan sii xoojinay amniga ee ka jira degmada Cabdicasiis, oo runtii gacan xoog leh naga siiyeen saldhigga degmada Cabdicasiis, booliskeeda iyo hay'adda nabad sugidda degmada, oo habeenii maalin u taagan inay ka shaqeeyaan amniga si ay usoo roonaan lahayd amniga muxuu ahaye degmada Cabdicasiis. Sidoo kale waxaa aad usoo hagaagaysa xeebta Liido ammaankeeda iyo maaragtay dadkii maaragtay xumaanta iyo faxshiga ku wadi jiray oo aad u yaraaday oo lagala diriiray, idaacado badan aan runtii u marsiinay, ayadana naga soo yaraadeen. Waxyaabaha runtii degmada aan rabno hadda inaan aad uga hadalno waxay tahay, maadaama xilli roobaad lasoo galay, magaaladana aa ogtihiin in bulaacado iyo maaragtay bulaacadihii sidii hore u shaqeynayna xiran yihiin. Annaga waxaan ku guuleysanay dhowr albaab ama afar albaab oo bulaacadaha oo waagii hore ay lahayd oo dad dhisteen inaan ka kicino oon dumino oo sidii hore aan kusoo celino ay shaqeeyaan, ay maanta badda ku darayaan. Sidoo kale waxaan ku dadaalayna maalmahan campaign xoog leh inaan ku sameyno dhammaan qashinka yaala degmada Cabdicasiis in laga qaado, si dadka maaragtay caafimaadkooda iyo maaragtay ay kor ugu soo qaadmato iyo bilicda degmada iyo ammaankaba, oo si aan wax loogu gelin qashinkaas bannaanka lasoo dhigayo. Waxaan digniin xoog leh aan u jeedinaynaa una jeedina hadda ka horna dadka bulaacadaha iyo qashinka soo dhiga guryahooda hortooda ama gurigiisa hortiisa qashinka u yaalo inuu gurigiisa iska horwareejiyo oo hagaajisto, taasaa horta faraynaa.
Dhanka kale, gudoomiye xigeenka oo ka jawaabaya eedeyn uga timid qaar ka mid ah dadweynaha laga burburiyo guryahoodii ayaa waxa uu sheegay inay u mareen burburinta guryahaasi waddo sharci ah.
Anaga maamulka Cabdicasiis haddaan nahay, guri aan qof ka qaadnay ama guri qof kale aan siin horta ma jirto. Annaga waxaa waaye sidaa la wada socoteen, dhul arrintiisa waxaa shaqo ku leh dowladda hoose. Markuu qof dukumenti la yimaado, labada dukumentiyaa la isku fiiriyaa, waxaa loo gudbiyaa xalinta khilaafaadka dhulka, kadib maxkamadda usoo xukmiso, fulinta waxaa lasoo siiyaa booliska degmadana, waxaa lasoo siiyaa og. Marka procedurekaas wax soo maraa ogahay maahan aniga wax oo in qof iska riyooday dad masaakiin meel deganaa gurikooda xaq u lahaa in la tegay layska qaada ma jirto. Waa maqlaa xildhibaano hadlaye oo aan si wanaagsanayn u hadlaya aniga oo aan jeclayn hadda inaan u jawaabo way jiraan. Waxaa fiicneed inay noo yimaadaan ayna weydiiyaan sida wax u dhaceen, bal waxaan ka ognahay, waxaan kala socono iyo sida wax u jiraan inayna weydiiyaan aan fiicneed.
Degmada Cabdicasiis ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimisan gobolka Banaadir, iyadoona ku taala xeebta caanka ee Liido. Cabdiqani Axmed Abdidoon, Kalsan TV, Muqdisho.